Waa ka xumahay, wuu iga go'ay. Poor signal, that's why buu u go'ay. Dadka intii la socotay, welcome back. Marka welcome back all of you. Waana ku mahadsantihiin daawashada ay daawanaysiin. Waan iskaga tegayaa kolley, daqiiqada yarun baan sii joogayaa, laakiin anoo hadalka watuu iga go'ay. Marka videogii hore maado buu iga go'ay, videogii hore ku sii daba lifaaqayaa. I wish inaan isku dhejin lahaa labada video. Marka waxa weeyaan, Somaliland reasonkan u difaaca waxay tahay, waxaan u lose gareeyey intaas oo qaraabo ah baan u lose gareeyey oo igu qaaliya oo aan jeclahay. Haddana cid cuqdaduma qabi, laakiin reasonka aan u support gareeyo Somaliland nimadu iigu weyn tahay. Dadka qaar hadday easy ku tahay, ma garanaysiin taas. That's the reason. Adeerkay Aadan Xanigeed, Aadan Axmed Ismaaciil baan ku lose gareeyey, oon adduunyada ugu jeclaa, dadkaan ugu jeclaa ka mid ahaa. Abtigay Axmed baan ku lose gareeyey oo life inta loo kaxaystay weli soo socdaa. Af intaasoo shan adeeradayaa meel lagu wada aasay. Hadalkaygii anoo waduu hadda go'ay, waan soo noqday. Dadka dhahaa Somalilandnimada aad baad ugu taageertaa, haddaad adiga Soomaalinimadu aanay kugu weynayn oo aanad dad badan ku lose garayn, weligayna kamaan hadlin. Today is my first day, maanta ay igu horreysaa. Waan ka samray, Ilaah baa iga samirsiiyey, ayagana Ilaah baa ugu talagalay inay saa u dhinteen. Dadkii dilay iyo qabiiladii dilayna waan garanayaa, dadkoodana fareen baa waa la qoslaa, waayo laba walaalaa dembiyay sameeyeen. Maanta walaalkaa dembiguu sameeyo, dee adiga lagu cadaabi maayo. May fahanteen? Adiga lagu cadaabi maayo. Oo anigu qabiil dhan ma dhahayo, wallaahi bilaahi saasaa dhacdayo, beri baa sidan dhacdo, uguma dudaayo. Ayagana Ilaah baa saa u gortay inay u dhintaan. Markaa maxaan ka dhaxlay oo maanta taagan? Waxaan ka dhaxlay Somaliland jacayl, waddankayaga dhibkaan usoo marnay, intaasoo qof usoo lose gareeyo familykayga ka mid ah. Taas way baan Somaliland saa ugu dheganahay. Maanta haddii Somaliland wax ka dhacaan, waxba iguma aha intaan Maraykan ka dhoofoon inaan qori qaato, dagaalaman, difaaco dalkayga. Am ready. Mujaahidad baan hay, saaxiibayaal. Anaa idiin sheegaye, naagaha meelaha ka caytamaye, maxay aheedeen, dabcasar ugu Somaliland si ay u aflagaadeeyaan ama xaasidnimada iyo xumaanta ku jirta ugu soo gabanaya. Let me tell you this, I swear, haddii maanta wax dhacaan Somaliland oo dhib weyna qabsado, Maraykan intaan ka tago oon qori qaato, weligay qori ma qaadan mana dagaalamin, baan difaacayaa. Mujaahidad baan hay, anaana isqoraya. Hadda kabacdi mujaahidad baan noqonayaa, laakiin qofna kuma duuleen, qofna gardarro kumaan soo dileen, laakiin waddankayga waan difaacanayaa. Yaa akee baan halkaa saaran lahaa, because you know why? Shan adeeradayaa meel lagu wada riday anoo inan yara. Memorygaasaan ka haystaa. Aniga Somaliland kumaan soo korin, in yar baan kaga soo koray Somaliland. That's the memory I have. You feel me? Hadda way feel garayseen painkayga, soo maaha? Saaxiibadayda intii ii taqaanay, lifeka ii taqaanay ee aan weliga iga maqlinow, hadda maqla. Tii Saynab Ixtiraam baa halkaa ka hadlayso, sidan bay tiro, way waalatay. Ma waalan, laakiin Somalilandnimada waxaan u jeclahay, waxaan ugu dheganay, waxaan u protect gareeyaa idiin sheegaa reasonka uu iigu wacan. Cidna cuqdadu ma qaban, laakiin Ilaahay baa qalbigayga ii qaboojiyey. Ilaahayga weyna waaxidkaaba iga samirsiiyey. Dhibka laguma waaro. I remember, wallahi, anoo 7 jira baa laygu yidhi adeerka Aadan Xanigeed baa la dilay. Hooyada iyo islaan kaloo barooranayaan arkay. Waan 2 years baan aamusanaa. Hooyaday weligay uma sheegin. 2 years baan every step I take, tallaabo kastaan qaado, maskaxdaygaga jiray. Shan adeeradaya, can you believe, inta kaara la mariyey hilibkooda adeerkaygii kale kusoo guray, go intuu kusoo guray baa iyagoo hilibka sidaa hilib xalaalka loo jarjaray baa dhabarkaa hilibkoodii inta lasoo guray lagu qaaday oo hal god lagu wada riday. Salaad ciideed baanay tukanayaan. Waa shan adeeradaya. Cali Waraaq baa ka mid ahaa, Aadan Xanigeed baa ka mid ahaa.
Aadan Xanigeed ninkii garanaya garanaya, beeldaajiye ah. Aadan Axmed Ismaaciil oo Sanaag oo dhan ka caana, waan abtirsaday, soo maaha? I'm proud Somalilander. Cidna uma nooliye, naag isku kalsoon baan ahay. Laakiin reasonkan Somaliland u difaaco baan idiin sheegayaa, happy baanan ku ahay. Markaad ilmo yar ahayd oo dhibkaa waddankaagii aad kala soo kulantay, ma jeclaanaysaa mase difaacaysaa? Idinkaa idiin sheegee. Anugu cidna ma yeelo, anu cidna wax ma yeelo, cidna ma caayo, cidna ma aflagaadeeyo. Dadku way iga ammaan helaan, waana iga ammaan helayaan. Laakiin reasonkan Somaliland u difaaco baa waxay tahay waxaasaan indhaha ku kala furay, kabacdina waan ka soo tegey. You feel me now, right? Habeenkayga hadda waa ogtihiin, soo maaha? Waa ogtihiin, soo maaha? Reasonka u difaacayo dadka Soomaaliya, Somalilaanta dhegta ka maqlay ama aanay la weynayn, isku si wuxuma aragno, isku si wuxuma aragno. Somalilandnimadu is in my heart. Aniga dadna calankay meelaha warwareejiyaan, aniga is in my heart. Weliba calanka waa saddex colour. Qaybta cas markaan eego, shantii adeerada ee halka god lagu wada riday baan xasuusanayaa, ee sida hilib xalaalka kaaraha hilibkoodii la yaryareeyey. Caruurnimadii flashback kaasaa igu soo dhacaa. Then I kiss my calan, waa kiss gareeya calankayga, waa dhunkadaa, because si dhiibaa u dhunkanaya, si niyadaa u dhunkanaya, dadkiiba ay hor imanaya. Laakiin cidna waxba kuma yeelayo, cidna xaqdarra kama galo. Markaa habar xuno bariis ka dheragtayoo daaca daaca dhacsanaysa seven abcab. Haddaad daaca dhacsanaysid, Somaliland ha ku daaca dhacsane. Biyo la yidhaahdo Seven Up baa jira ama Sprite, kaas caba ku daaca dhacso, xaggaa ka daac. Markaa ha nagu soo daacin. Oroda Koonfur Afrika haw idinka qabyada, hawlihiina qabsada. Weligay anoo saa u hadlaya layma arkin. Sheekada yara Dabcasar, Dabcasar baa sidan sidan, Dabcasar. War Dabcasar waa laydin dhaabaa, Dabcasar waa la seexiyey, maskaxdaa loo dejinayaa, wuu seexan waayey, hurda la'aan baa ku dhacday. Dabcasar waa laydin dhaamaaye. War hawlihiina qabsada oo dantiina Ilaahay ha idin garansiiyo, oo ummaddiina kale ee kumaankunkee halligmaysa inaad seefgaraysiin Allah ha idin garansiiyo. Fariidna wuu garan, doqonna dee wuxuu doonu ku hadlaya ha iska nacnacleeyo. Waxaan ka hadlayo waaba nasteexa, waa idin nasteexaynayaa. Marka islaamaha dibjiriinta ah ee marna le Hargeysaanu ku dhalanay, marna nacaayaya, idinkaaba isku caddeeyey inaa maxay ahaydeen ciirtaya dhammaad tihiin. Ciirtayada haddaad dhanteen inaad nacaydin maaha, jisaarin inaad tihiin baad isku caddaynaysiin. Waa nala dhalay, Hargeysa ku dhashay. Okay, maxaa u jisaaraysaa markaa? Maxaa u caytamaysaa markaa? Inaad jisaarad tahay so ismaad caddaynin adigu. Jisaarad baa tahay. Somalilandna uurka ka necab, Dabcasarna dankama lihide. Waxaad doonaysaa Somaliland si aad u aflagaadaysaad rabtaaye. Howlahaaga qurmay ee kala daadsan hagaajiso. Muqdisho wax ka qabaan ku yidhi, haddaad cid daacad u tahay weeyaan. Badhidhok badhidhok looma baahna. Muxuu yidhi ninkii? Waxaasaa nebiga baratay. Ta kale ma dhahayo dee, waxaasaa nebiga barataan maqli jiray, afkaygu ma soo mari karee. Markaa Somaliland ha noolaato, Somaliland xaasidkeedu ha dhaco. Somaliland si dhiibaan u taageera aniga, si dhiib ah. Qaybta cas markaan eegaba flashbacks is in my heart, is in my heart. Somaliland aniga wadnahaygay ku dhex jirtaa, maaha dadka calanka korka saarta miye. Calankaasaaba wadnahayga ku dhex jiraba de. Maxaa laga qaban karayaa? Maxaa laga qaban karayaa, walaalayaal? Aan ka qabto balinankan. Dad badan baa waa ku invite gareeye walaal, waa soo dalbatay, waan ku invite gareeye.
Aniga wax ii nacamlaynaya mooye cid kale ma soo qabanayo. Yaa ii nacamlaynaya oo aan soo qabtaa? Tay ma haya, waan baxayaaye. Soo dalbo walaal mar labaad fadlan. Qabo walaalo, qabo. Magacaagu waa ii gooyeen. Haa, Khayre.
Hello.
Haa.
Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam, soo dhawow.
Aad baan kuu salaamaya walaashay.
Aad baan kaaga qaaday walaalaal.
Alxamdulilah rabbil caalamiin. Horta wax run aad ku hadlaysaa.
Yes.
Soomaaliduna dee maxay leeyihiin inta badan xumaanun bay horta ka shaqeeyaan, wanaagiiba horta waa la ilaaway.
Waa run.
Marka waxaan leeyahay Soomaali dee Dabcasar wuxuu sameeyey horta waanu garanaynaa oo dee waa la arkaa inuu saxan yahay inuu khaldan yahay, dee waa la garanayaa.
Dee waa run, waa sax.
Adaana sheegay oo maxay leeyihiin meelay usoo mareenbo meelaan rabay rab ma igu helay weeye.
Haa, waa anigii maxaynu talow riisan uga dhigan alaba Dabcasar baa tegey, hayaay Dabcasar waa sidaa.
Ha, marka maxay leeyihiin anigu saan sheegay weeye, Dabcasar dee waa nin maxay leeyihiin dee soconaya wuxuu doono ku hadlaa.
Waa nin ka sii daayey walaal, waynu ognahay may qabsadaan hadday ka naxayaan oo dhakhtarada geystaan.
Ha, marka wuu nasanayaa, waa nin maxay leeyihiin tola, waa nin maxay leeyihiin Soomaaliya wuu khaldamay, iyaguna khaladkooda way ogyihiin. Marka maxay leeyihiin Soomaalida inta nacaybka wadda unbaa moogtay waxaan jecel.
Haa.
Marka insha Allah bina karim waa loo soo daynayaa, wax dhiba ma jiraan, laakiin anigu waxaaban jeclaaba in xaggan Boosaaso la isu dhaafiyaba, inta jeelka laga sii daayo Boosaaso loo diro, rag oo cadhaysan baa jooga oo ha kala goostaanbe, waayo cid uu dhaafayo ma jirto ninkan iyo cid walba uu caayay moogta.
Maya, cid walba wuu caayay, waa la og yahay. Cidna cid hadh uma jiido, cidna hadh uma jiido.
Ha, marka ninkii maanta la odhan laaba ma aha moogtay Dabcasar baa caynkan iyo dee loo nastaxayn laaba, kii wax ku falayaa wuxuu odhan lahaa maxay ku yara hayaba.
Sax.
Marka waxaan odhan lahaa Soomaali xumaanta la iska dhaafo, ninkanna maxay dee waa nin anigu waxaaban is waa xagga yara maskaxda moogta, Ilaahay caafimaad ha siiye.
Dee maya, way caddahayba, xataa markuu fiidiyoyada dad ka duubayo su'aal haddii la weydiiyo kama jawaabo, su'aal kale qofka ka hor keenaa u fiirso.
Ha, marka walaashay wax runaad ku hadlaysaa.
Marka isagana Ilaahay caafiyo. Marka dadkiisiibaa dad maxay ahaydeen Somaliland way seexisay, wuu seexan waayey, hurdalaan baa ku dhacday, depress buu noqday. War waa la seexiyey, cidina xukuma falaysa, waa la soo celinayaaye. Danihiina gartaa ku mashquulinina, riisan idinma noqonayso ku dhaceen. Dabcasar hadday ka naxayaan way qabsan lahayn. Soo kii 50-ka state wareegaalaysanaya walaale, marba booliisku meel ku qabanayay.
Waa run, waa run. Wuu nasanaya, wuu nasanayaa. Marka maxay leeyahay adiguna wax reality abaad ka hadlaysaa runa. Maxay leeyahay Soomaalina waxaa leeyahay inta bugta Ilaahay maxay leeyahay ha shaafiyo. Waxaan leeyahay dad walaalaabayna aan walaalnimada ku wada joogno, nin walba meeshiisa maxay leeyahay ha jooga hadduu aan laydmo. Adigana waan ku salaamayaa iyo dhammaan maxay leeyahay daawadayaasha aad baan ku salaamaya walaal.
Thank you walaal, anna waan iskaga baxayaa, waan salaamayaa intaa maaragtay maanta igu kacsan maadaba sheekadan kolley qaar badan baanay sheekadani aanay ku socon, inta aanay ku socon iyo intay ku socotaba waan salaamayaa. Goor dambe ii tahay biisi baan noqonayaa. Dabcasar waa laydin dhaabaa maan idin leeyahay inta Somaliland ku kacsan oo Dabcasar yaa laydinla yaabin. Qaraxan iyo hawlahan idiin baahan inaa idinka badhadhacaysan kala gurta. Dabcasar cidi qalan mayso, cidina cuni maysee. Somaliland time uma hayso Dabcasare. Bilyan idinkoo idinka socdaa ku nool Somaliland. Haddaanu xumaynayno cid kuwaasaanu xumayn lahayne. Danihiina raacda. Oo yaan anigu waa idin khajilaa, wallahi anigu waa idin khajilaa. Shame on you guys. Qaraxa maalin walba maxay ahayd ka dhacaya, taasaad inaad ka hadashiin baa muhiima. Shame on you, shakhsi inaad ka hadashiin loo taag waayad Maraykan ba ugu taag weydeen. Oo ka laydhiyey. Aad inaad ku mashquulseen one shakhsi. Shame on you guys. Shame on you. Ordo qaraxa iyo dhibaatada meeshaa ka taagan. Ordo intaad marada dhexda ku xidhiin dantiina Allah idin tuso. Intaad ku mashquulaysiin waxaan dantiina ahayn. I don't care kay caayayo, jazaak Allah baan ku leeyahay kay caayaya, jazaak Allah. Anigu dibjirad ma ihi, waalid fiican bay soo koriyey, dadka ma caayo. Jazaak Allah, Allah ka abaal mariyo. Ii sheeg comment, ii sheeg comment soo qor waxaa taan kuu sheegayaaye.
Commentka cayda aad soo qoraysid waxaa tahay, waxay tahay bay ay sheegaysaa shakhsiyadda, what kind of person aad tahay. That's what it explains. Markaa comment soo qor, waxaa taan kuu sheegayaa. Mahmahdaa anaa gacanta ku sameeyey. Waa idin salaamayaa, nabaadiino kulligiin. Naga daaya ciyaarta iyo riwaayadaha aad dhigaysiin. Dantiina Allah idin garasiiyo. All Somalilanders, Somalilandersna waa salaamayaa, all Somali weynna waa salaamayaa. Inta caqliga badan way garanayaan halkaan ka hadlayo. Inta caloosha ka bugtee, caloosha timaha timo kuma timo way dhaaftee, cawska ka soo baxay ee jiran ee siga anaha ima fahmayaan, laakiin waan salaamaya kulligin, waa idin salaamaya. All of you, bye.